Ana hadda lee maqlaye.
Abbo, ma aqaano, gabadhi waa la la'yahay, meel ma la xiray, ma xanuunsan tahay, ma cid og ma lahan, ma wax warqabo ma lahan.
Bak soo garaacoy lix Aan usoo laabanay Salma abaayo.
Abo macaana, saa saaid ma u hadli karo, laakiin abo ka hadal Mario inay dhimatay inay noosha cid ka warqabta ma lahan. Qof walba wuu iska indhatirayaa. Soomaalidan qiira jabaan bay taqaanaa soo dhextaa ekaa waalay, ma fahmaysaa? Qoraalaa lagu qorqoran waxaan kura maybe in la xiray way u badan tahay. Ani hadda aragti meesha waa iska saarnaan kara, laakiin ma hadli karo, shaqa ku jiraa.
Ee mayahe, qof waxaa la rabaa mataqaanaa xogta rasmiga ah la siiyo.
Adigaa ogda, ani Norway ma degan, Sweden baa deganahay abo, maxaa sameeyaa?
Qof oo Norway joogaa la rabaa, qof Norway joogo. Asxaabey, horta soo dhawaada. Muuqaalkan hala duubo, meel dheerna hala gaarsiiyo. Dadka wax duubo ayaan si qaas ula hadlayaa. Marie Dhibley, sidaan wada ognahay, waxaa ka maqnaay cunug iida ee dhashay muddo 15 sano ah. Cunugeedii ayay la daalaadhicaysay si ay usoo ceshan lahayd. Boorar samaysatay ama Faransiiska ha aada ama wax badan ay samaysanaysay oo nolosheeda ay rabtay inay cunugeeda ku badbaadiso. Hase yeeshee dhib ayaa dhacay, moobeelkii ayaa laga qaaday, waa la xiray sida la sheegayo. Ilaahay baa runta naga og, laakiin arrintan haddii annaga aan ka aamusno, beri dhibaato ka weyn ayaa imaan doonto. Inta meeshaan soo fadhiisan ayaan dhihi doonaa dhibkaasaa dhacay, kana dhacay. Hadda intay qoyan tahay arrintan raadkeedana oo muuqdo, haddii Soomaali jaaliyad ay leedahay Norway, dad badan oo Soomaaliya meesha degan oo joogaan, war waa ogeedeen waxa ka dhacay hadda ka hor. Dhaafa, isoo wicina, no, ha isoo wicina, wicitaanka iga daaya, iga daaya wicitaanka. Haddii Soomaali badan is aruursato, ay u tagaan jaaliyadda Soomaalida nahay ee dhahaan gabadhan maxaa lagu haystaa, kuley wadan dadkiisa sharci ay ku dhaqmaan waaye, wax un waa laga qaban karaa. Laakiin hadda gabadha nolol iyo geeri laguma haayo, waxay ku sugan tahay lama yaqaano. Soomaaliya markuu anaga dhib nagu dhacale maa horta annaga aan damqanaynaa. War waxa intay muuqdaan annaga waxba ka qaban karna miyaa? Hal qof oo xog haayo oo wax noo sheegi kara malaha miyaa? Ani qof xog haya u baahanaa. Ina Daahire, xog ma haysaa? Ii soo qor haddaa xog haysid oo arrintan ku saabsan. Haddaa haysid ii sheeg, inta igu soo qor TikToka saan kuu soo qabto. Qof aan xog haynin ma soo qaban karna dee, in dadka lala wadaagaa la rabaa xogta. Kanaa dhac waxba ma taraayo. Annaga waxa dhacna annaga waa ognahay, laakiin muhiimadda waxay tahay qof xog haaya annaga inaan helno oo xogtaas lala wadaagi karo.
Abuu, dadka Norway joogaa ugu dhow, ma fahantay baabajeeyo? Iyakana waa iska indhatirayaan, ma rabaan inay waxaan ku xitaa xog ay leedahay malaha soo qabqaadan cid ka hadlaysa
Omar maa joogo inta Omar maa joogo.
Omar leef buu ku jiraa. Wallahi bila xaasidnimo dadkii shalayta waxaan ku idhaahda qolalka soo saarsaaraya, wallahi maanta qof hadal haya ma arkaysid.
Shalayna waa loo qaaday gabadhan Soomaali waaye, saan ha loo yeelo, gabadhan Soomaali waaye, hala garab istaag cimad. Maanta dhibka markuu ku dhacay sug bal. Okay, reer Quraysh kaale bal anaa okay. Reer Quraysh akhbaarna sii.
Salaamu calaykum. May maqlaysaa, Baabajeyo?
Ku maqlayaa, haa, si fiican ku maqlayaa.
Walaal, aniga gabadhan waxaan wacay, maxay hayday, isku magaalo in yar isku jiraan ay degan, ma garanaysaa? Marka Anigu Norway ma degani, waxaan deganay Finland, ma garata?
Adiga Norway aad degantaa marka hore horta? Okay.
Laakiin inanay isku magaalo degan yihiin, abaayo waa isnaqaanaa, ma fahanta Maariyo?
Si fiican.
Ayaan wacay, waxaan dhahay yacni say ku dhacday sidani? Marka waxay igu dhahday maamada cunuga haysaa dacwootay, ma garata?
Horta ma jirtaa arrintan xiritaanka, ma jirtaa?
Haa, xidhitaanku wuu jiraa, haa.
Okay.
Waxay dhahday maamadii cunuga haysay ayaa waxay dhahday cabsi baan dareemayaa, ma garata, waan cabsanayaa.
Kow.
Marka ma garanayo social media miyaa sawirkeeda lasoo dhigay maamada miyaa islaanta gaasha ah. Adu waxay tiri cabsi baan dareemaynaa. Marka reerkaas ayaa canxashaan kasoo dacwooday Maariye bay dhahday, ma garata?
Kow.
Marka waxaa loo xidhay yacni safetyga dadkaasaa baqanayo, ma fahante?
Okay, bal xog kalaa imaaday kuwin habi haye, akhbaar isii.
Baab, waa ku salaamaya adigii khiyaarta. Wallaahi adiga TikTok soo dhigtay.
Gabadhan waa u sheergaraynaya, Isag waa ku imanaysaa isag.
Yaa u sheergarayne?
Gabadha Norway degana ii sheegtay.
Okay, u sheergaray bal ha imaado qolka. Kuwin habi haye, maxaa ogtahay adi?
TikTokyada hadda Post ay soo post garaysay waa arkay, leedahay telefoonka waa laga haystaa, telefoon kale baa isticmaalaya, laakiin ma ka soo geli karo live. Marka waxay dhahday waa soo geli doonaa, taariikhda waa iga dhunta laakiin
Kaas mar hore oo ahaa hee dhehaysa telefoonkaana soo TikTok waa laiga xiray, mid kale rabaa inaan waayo.
kaas hadeer arka ani.
Ya.
Taas mar hore u ahaa walaal, mar hore.
Kaas le hadda arkay.
Telefoonkan afkaa ka dheereeya mikrofoonka.
Kaasaa hadda arkaan ku dhahay, wax kale ma arkin.
Maya. Maya. Kaas mar hore waaye, gabadha hadda la xiray we. Kaas mar
Ah, okay, waa iga dambeeyay, ani hadda la ogaaday in la xira, ma ogeen moogtahay. Kaas le hadda arkay.
Si fiican sug bal, ina daahiraan raadinayo, sug. Okay, bal annaga qof xog haya ayaa Omar aawo.
Laakiin baabajee waxa wanaagsan Walaal, inantan inaynu u kacno oo dadku calanka Norway qaataan oo maaragtay loo dacwoodo oynu banaabax samayno inanta maaragtay Maariya garabay u baahan tahay weyn wallaahi.
Haa, waan ku salaamayaa Baaba.
Haya xabsooji.
Ani wallaahi xogtee ma haayi, laakiin Omar iyo uun saaka markay lahaayeen gabadhii waa la xidhanay, bas sii saarnayda dad ugu dambeysay oo gabdho u tegaysay. Fa dee waan u duceynaynaa.
Baskaas markay raacday wixii ka dambeeyey gabadha waa la waayey.
Waa la waayay, haa, intaas baan maanta maqlay. Dee waana ka xunnaa wallaahi in la hadlo oo dadkii joogay Norway loo sheergareeyo, loo yeero weeyaan. Dee waan rabnaa in xogteeda ogaano.
Omar hadda leef uu saaran yahay waqti xadirkan?
Haa, haddadan buu leef ku jiray asaga iyo wiilkii kale fanaanka ahaa. Soo qaba haddaa rabtid.
Maya. Omar haddoo leef saaran yahay ii sheega.
Oo lagu haysto wuxuu dhahay Omar hadaa uu ka hadlayo, wuxuu dhahay ninkii ma garanaysaa oo Yuusuf ugu qornaa oo gabadha
Ninkii caddaanka ahaa soo maahan barnaamijkeeda waday?
Haa, ninkii cadaanka ahaa waa nin wuxuu dhahay xag kuwa xagjirada oo la dagaalamaan malaa dadkan kale la dagaalamaan oo marka ninkaasaaba looga sii gabadha waxa dhibka dhanba loo haysta waa ninkaayo ninkaas dartiisa loogu dhegan yahay.
Abaay, ninkaasna waxaa loogu dhegaya mataqaan ninkaas runtuu sheegaya Runtuu sheegaya in Maariya la dulmay buu sheegaya, ma fahantay?
Saduu dhahay Omar.
Okay.
Dadku ugu goodiyaa la dhahay waan ku dili iyo waxaas, ma garatay? Waa oo asaga laftiisay ku daba jireen markii hore.
Okay, ma jira miyaa xal la heli karo maadaama cunugiiba laga haysto nafteeda xataa in loo daayo dee gabadha qofka xaqay u leedahay inuu adduunkan uu hadlo, cunugayga rabaa uu dhaho, waa wax iska caadi ah, laakiin in personal attack waa tan hadda xiritaankan oo kale hooyadiinan in la haysto cunugeeda.
Baabajee hadda Yurub walaal anagu Yurub waan joognaa moogtahay yeerisug xabsa Yurub waan joognaa dhowr 20 sana, 20 sana hadda 21 sana deganahay.
Inaga waxaan ku reyn lahayn fiiri
Weligay ma arkin hooyo inta ilmihii laga qaatay ilmihiina la dhahay laguma tusayo oo diintii laga bedelayo, magacii laga bedelayo. Waxaasi xaqba ma aha, ma garatay? Waayo ilmuhu xaq buu leeyahay diintiisa maaragtay ilaa waalidkiisa diinta haystan inuu haysto ilaa uu isagu intuu ka weynaado uu dhaho waa bedelayaa diinta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin Norway waaba Norway waaba meel waalanba.
Haa hadla Xaalid, soo dhawow.
Waa dhawaa barxadda idin salaamo dhammaantiin.
Khaalid, haye, xog aa ogtahay ma jirtaa arrintan ku saabsan?
Niyo arrintan horta way iska yar wejiye badantay kowdhe.
Si fiican.